Kulanti wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Maali wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan mubaarak. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo magaalada Asmara kula shiray wakiilada beesha caalamka, una sheegay duulaanka iyo gardarrada Abiy ee ku saabsan qabashada dekadda Casab ee Eritrea. Fariinta uu la wadaagay hogaamiyaasha uu kula shiray Asmara iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea soo saaray warbixin kulanka dhexmaray wakiilada beesha caalamka iyo madaxweyne Afwerki. TPLF waxay bilaabeen inay helaan hubka culus. Masaarida ayaa la soo warinaya waxay ku taageereen qalab military midkii ugu xooganaa abid, waxaana uu ka soo degay dekadda Casab ee Eritrea. Taageerada Tigreega iyo go'aanada ku saabsan inay dagaal u diyaargaroobeen iyaguna filashada la qaba ayaa faahfaahi doona. Abiy Axmed oo laga soo xigtay in Etoobiya ay u burburaysa iyadoo bad raadinaysa aba ay barwaaqo gaari doonto iyadoo bad heshay. Fariintaas waxaa laga soo xigtay hogaamiyaha Etoobiya. Rajada uu qaba iyo rabitaankiisa ku saabsan raadinta bad uusan lahayn ayaan faahfaahi doonaa, iyo mustaqbalka dhow ee Etoobiya halkuu ku wajahanya. Iyo dowladda Qatar oo gacanta isku saartay hogaamiyaasha Ruwanda ee Paul Kagame iyo sidoo kale hogaamiyaha DR Congo Felix Tshisekedi, kulan ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib dagaallo qaraar oo maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafayba ka socday waddanka DR Congo, oo jabhadda M23 oo ay maalgeliso dowladda Ruganda iyo dalal kale ay halkaas la wareegeen gobollo waaweyn. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 19-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 19-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Eritrea mudane Isaias Afwerki ayaa kulan gaara oo la qaatay safiirada iyo wakiilada beesha caalamka oo kula shiray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Wuxuu faahfaahin guud ka siiyey xaaladda Eritrea, duulaanka lagu soo qaaday, siday u diyaargarowday iyo sidoo kale macluumaadyo kala duwan oo uu ku sheegay wixii hadda ka dambeeya Eritreyaanku inay og yihiin cadowgoodu waxa uu yahay iyo saaxiibkoodu waxa uu yahay, sida uu ku sheegay shirka, sida ay faafisay warbaahinta Asmara. Hogaamiyaha dalka Eritrea ayaa la wadaagay filashada iyo sidoo kale xogo aan lahayn oo ku saabsan in horay dowladda Etoobiya ay u soo dirto fariimo kala duwan oo ku saabsan sheegashada badda Cas, gaar ahaan dekadda Casab oo aan ka fogeyn xuduudda labada wadan ee Eritrea iyo Etoobiya wadaagaan. Hogaamiye Afwerki ayaa sida wararkeena xala ku sheegnay waxa uu ka soo laabtay furmaha dagaalka, isagoo la kulmay ciidanka ugu awoodda badan ee la geeya furmaha dagaalka, kuwaas oo lagu sheegay dagaalka inay hogaamin doonaan. Shirka dhex maray mas-uuliyiinta beesha caalamka iyo madaxweynaha Eritrea waxaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, waxaana uu sheegay shirkaas inuu ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay, xukuumadda Asmarana ee beesha caalamka ay la wadaagtay gardarrada iyo fagfagta badan ee Abiy iyo duulaanka lagu soo qaaday dalkan, siduu ku sheegay isagu. Eritrea ayaa si cad ugu sheegtay, ayuu yidhi, inay ka soo horjeedo ee hamiga duugoobay ee Itoobiyaanku ay ku doonayaan inay si xooga ama si diblomaasiyadada xeelada ay ku qaataan dekadda Casab iyo badda Casna ay ku soo galaan, taasoo ku sheegay qofka Eritreyaanka intuu nool yahay inaysan riyadaasi rumoobi doon. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo warbixintan ee soo saaray kadib kulanka dhex maray xubnaha Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ka socday ku booriyey in Etoobiya ee markaasi la saaro cadaadis daran si markaasi loogu qasbo inay ixtiraamto madax banaanida Eritrea iyo inay u hoggaansato shuruucda caalamiga, taasoo lagu sheegay warbixintan in markii ay kusoo guuldarraysata dhinaca Soomaaliya hamigii iyo riyadii beenta ahayd Abiy uu usoo wareejiyey dhinaca Eritrea, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Asmara. Xiisada gobolka ka tagan ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda Etoobiya ay si toosa usoo bandhigtay inay qasab tahay inay hesho marinbadeed. Taasina waxay ka caraysiisay dalalka deriska ee gobolka oo guud ahaan ka falceliyey fariinta xukuumadda Abiy ka soo baxday, ku sheegeen inay tahay calawaa iyo nasiib darro aan geed loogu gaban iyo gardarro duulaan cadoo lagu banaysanayo biyo aysan lahayn xukuumadda markaasi Addis Ababa inay duulaan ku tahay. Sida ku xusan warbixinta wasiirka arrimaha dibadda uu soo saaray, hadda wixii ka dambe go'aanka Asmara wuxuu noqon doonaa mid la markhaati gashaday dhinacyo kala duwan oo ay markhaati ay ka noqon doonaan wixii ka dhacay xuduudda mas-uuliyaddeeda inay leedahay xukuumadda Addis Ababa ee Abiy, sidaasina ee aan loogu aaba yeeli doonin difaaca Eritreana inuu yahay bad yacni qad cas oo lama taabtaan.
Madaxweyne Afwerki ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhinac walba ka wada diyaargarow, sida ay muujinayaan wararka iyo warbixinada warbaahinta Suldaanku ay ka helayso saraakiisha. Waxaana sidoo kale madaxweynaha ee Eritrea muddooyinkii dambe uu xoogga saarayay, sida warbixintu sheegayso, qodobo ay ka mid yihiin in la xoojiyo difaaca markaasi Asmara ama difaaca Eritrea, duulaan ciddii ku soo qaada in duulaan lagu qaado qaniyo qaniya kaa fujisa, waa ereyga uu adeegsaday hogaamiye Afwerki mar uu booqasho ku tagay xerooyinka ciidanka ee ku yaala xuduudda, kuwaasoo lagu sheegay in tababaro, howlgallo iyo sidoo kale go'aan walba lagu gaaray. Hubka culus iyo midka fudud ayaa la keenay xuduudda labada wadan ee wadaagaan gobolka Canfarta, waxaana sidoo kale xukuumadda Abiy halkaasi ee geysay iyaduna gaadiidka dagaalka iyo hubka culus. Ciidamo 40,000 aan ka yarayn ayuu xukuumadda ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ninka hogaamiya uu geeyay gobolka Canfarta, taasoo lagu sheegay in Abiy isagu markaasi saasaantiisa marka la qiimeeyo iyo qorshihiisu uu yahay inay xoojiyaan afkaaraha iyo ajandayaasha, sida ay muujinayaan macluumaadka iyo wararka warbaahinta Suldaanka TV helayso. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa TPLF oo la aaminsan yahay diyaar garowga hadda ay muujinayaan in uu ka duwan yahay sida Abiy wax u rabo. Dabcan Abiy uu rabo heshiis inuu la galo TPLF, dabcan uu magacaabo hogaamiye cusub ee Tigreegana ka soo jeeda, TPLF na ka mida xubnaha weliba ee ugu yacni ad adagna uu ka mid yahay. Haddana way soo dhawey magacaabista oo iyagu kama hor imaan, laakiin kalsoonida ninkan lagu qabo ayaan caga badan ku taagnayn. Waxyaabaha hadda warbixinada Suldaanku helaya waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay dowladda Masar ayaa dekadda Asmara waxay geysay hub fara badan oo loogu talagalay TPLF in lagu taageero ama Tigreegu inay helaan, sida warbixinta ku helaya weeyaan. Hubkan ayaa la sheegay inuu ka yimid Masar, waana hub lagu taageerayo TPLF. Ciidankan hadda ay soo bandhigeen oo cududda ah oo tababarka loo soo xiray oo dharka cusub oo nooca cusub ee militariga loo soo geliyey oo ka duwan noocii lagu yaqiinay ayaana hubkan lagu qalabaynaya. Dekadda Casab ayuu yaalla ayaa laleeyahay, inuu usoo gudbo gobolka Tigreega ayaana markaasi la rabaa oo lasoo gudbiyo, sida warbixinada hoose iyo wararkuba ay sheegayaan. TPLF oo la aaminsan yahay in yacni ay hadda qoorsagaaro ku hayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, inuu qoorsagaaradaas ka baxana ee adag tahay marka la qiimeeyo culayska gudaha ka haysta iyo midka deriska ka haysta, ayaa la aaminsan yahay laba qodob inay hordhigeen aba ay hordhigi doonaan, aadhaado inay hordhigi doonaan, mid ah inuu xukunka banneeyo iyo in rabitaanka Tigreega wax kastoo ku kacaya in la fuliyo ay tahay qodobka labaad oo plan B-ga u ah. Tigreegu ma waxay doonayaan xukunka inay iyagu fuulaan oo ay qabsadaan? Sida warbixinadu sheegayaan, Tigreegu waxay doonayaan go'aanka ay gaarayaan waa uun laba sifo: inay noqdaan waddan madax bannaan oo ka go'a Etoobiya iyo inay noqdaan yacni hoggaanka Etoobiya dadka hogaaminaya. Waa laba qodob oo aad u adag marka la qiimeeyo. Dad badan ayaa qaba labadan qodob inuu horay u soo jeediyey madaxweynihii hore Somaliland Cigaal markii burburkii dowladda dhexe Soomaaliya, in uu rabay xukunka isagu inuu qabsado, haddii uu qabsan waayana inuu ka go'o Somaliland markaasi Soomaaliya. Tabtii ayay joogtaa maanta, 91-dii ayay maraysaa ayay qabaan dad badan oo arrimahan daraasayn iyo sidoo kale dabagalba ku sameeyey. Waxayna sheegeen jidkan inuu yahay jid ay Soomaaliya horey usoo martay, aba waan go'aya aba xukunka qabsanayana Somaliland horay ay u tijaabisay, ugu dambayn in la go'o lagu biyo shubto markii xukunka ay ku guulaysan waayeen. Tigreeguna sidaasoo kale ayay hadda u socdaan ayaa leleh marka la qiimeeyo yacni qodobada miiska saaran iyo shuruudahooda oo aan ah kuwa marnaba Abiy aan ka suuro gelin inuu fuliyo, sida ay qabaan dadka Abiy aadka ugu dhow. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: Etoobiya waxay burburaysaa iyadoo bad raadinaysa, aba waxay bariwaaqo gaaraysaa iyadoo bad heshay. Yacni warkaas Abiy waa ka go'an yahay weli. Ma xoog ayaa lagu raadinayaa mase xeelad? Xisaabta ma ku darsaday in isku daygan Etoobiya gacantiisa ay sababsan karto? Sida saraakiisha Soomaalida ee ku sugan Addis Ababa ay la wadaageen warbaahinta Suldaanka TV, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: Etoobiya iyadoo ay waxay ku burburaysaa iyadoo bad raadinaysa, aba waxay barwaaqo cagta saari doontaa iyadoo bad heshay. Arrintaas ayaa lagu sheegay dooqa Abiy oo caashaqa inuu yahay, laakiin su-aashu waxay tahay dooqan waxaa ka sokeeya ee xakaar iyo dhib, taas ayaana ka dhigan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya sida hadda muuqatay xakaarkaas gudihiiba uu ku wajahayay intaan dibadda waa intaan dibadda iyo dalalka badda laga rabo aan la teginba.
Abiy, sida warbixintu sheegaysa, haddii xitaa xukunka uu ka dego, in Oromada xukunka ay ka degaan ma doonayo. Waxaana qorshuhu yahay inuu cagta madaxa ka saaro Amxaarada iyo Tigreega oo ah awoodda koobaad ee Itoobiyaanka rasmiga ah marka la qiimeeyo weeyaan. Sida warbixinadu qabaan ama falaqayaashu ay wax ka qoreen ay ku sheegeen, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa laga soo xigtay in number one ay tahay marka hore in la sameeyo isbahaysi. Isbahaysigaas oo hadda Abiy yacni inuu sameeyey ay muuqato hadda waa Soomaalida, waa Canfarta, waa Oromada iyo sidoo kale qolooyinka hooseeya oo aan awoodda lahayn, balse isaga uu dabada ku wato taageero codeed iyo taageero siyaasadna uu ka helay. Waxyaabaha marka uu dagaalka kula jiro waa inta taabacsan markaas Eritreyaanka oo ah Amxaarada iyo Tigreega oo la aaminsan yahay in asalkoodu ay yihiin dad Eritreyaan. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay fariin uu hindise Abiy intii markii uu xukunka qabsado bilowgiisii, Oromadu inay noqdaan powerka koobaad ee Etoobiya. Waxaa laga soo xigtay Abiy waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi: Oromadu waa nambarka koobaad ee tirada Etoobiya. Maxaa diidaya, ayuu leeyahay marka, inay noqdaan awoodda koobaad ee Etoobiya? Sida ay u tiro badan yihiin in loo tayo badiyo oo tayadiina loogu daro tiradii ayaa qodobka ka go-an Abiy inuu sameeyo, hub ahaan, ciidan ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac walba inay madaxa uga istaagaan ayuu rabaa. Marka Amxaarada oo majority-ga gobolka ah iyo Tigreega oo kaalinta labaad ku jira awoodda gobolka Etoobiya marka la qiimeeyo. Arrimahaasi marka waa arrimo laga hindisa Addis Ababa, Abiyna uu geed fadhi u yahay, aaminsan yahna haddii uu fuliyo qodobadaas 50-ka sane soo socota Oromada xukunka inay joogi karaan. Sababto taa wuxuu leeyahay Abiy, innaga haddaan doorasho galno innagaa guulaysanayn oo codka innagaa ugu badan. Wuxuu sidoo kale leeyahay haddii aan dagaal galno tirada ugu badan waa annaga, waxa dhimanaya iyo waxa dagaalamayaba. Waxa uu leeyahay dhaqaale haddii la yidhahdo innagu kaalinta koobaad ayaan soo geli karnaa, maxaa noo diidaya marka? Dadka marka waxay qabaan aragtida Abiy inay tahay yacni mid lagu burburinayo Etoobiya oo magaca Etoobiya lagu kala jarayo. Sababtay tahay Amxaaradu waa awoodda koobaad ee Etoobiya, Tigreegu waa awoodda labaad ee Etoobiya, Oromaduna waa awoodda saddexaad, Soomaaliduna waa awoodda afraad. Yacni waxaan ka hadlayaa powerkan ka hadlaya, ka hadlay maa dhulka iyo sidoo kale tirada dadka. Sidaas oo ay tahay marka wuxuu rabaa inuu kaarkaasi jibiyo Abiy oo uu qubo oo awoodda koobaad laga dhigo Oromada, awoodda labaad laga dhigo Oromada, midda saddexaad laga dhigo Oromada, afraadku ay noqdaan markaasi xubnaha xulufada la samaysanaya sida Soomaalidoo kale, Canfartoo kale iyo sidoo kale yacni qolooyinka kale ee laysku gegeeyey ee South Nationka laysku yidhahdo. Fariintaas marka ma dhab ma ka noqonaysaa Etoobiya? Miday dhab ku noqonaysaa in Tigrigu madax bannaani ay qaataan, in Amxaaradu madax bannaani ay qaataan. Kadib waa suurtagal ama way dhici kartaaba inuu u taliyo inta kale Abiy iyo Oromadu inay noqdaan majority-ga koobaad ee intaasi isku haysta guud ahaan. Waa hagaag. Qodobkaas oo ay falaqayaashu ku cabireen aragtidooda waan ka gudbayaa. Waddanka Qatar waxaa ka dhacay kulan dhex maray Felix Tshisekedi, hogaamiyaha DR Congo, iyo Paul Kagame, hogaamiyaha Rwanda, oo muddooyinkii dambe ama bilihii lasoo dhaafay ay u dhexaysay xiisad kadib markii xukuumadda ee Rwanda ay maalgelisay jabhad dagaal ku qaaday gobolka Kooma lagu magacaabay ku yaala ee waddanka DR Congo, lana wareegeen goobihii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale ilihii dhaqaalaha iyo goobihii macdanta, taasoo lagu sheegay inay tahay qodob dhigayay in yacni culays uu uga yimid xukuumadda ee markaasi Kinshasa. Dowladda Qatar ayaa dhexdhexaadisay wadahadalkii ugu horreeyey oo foolka fool u dhex maray madaxweynaha DR Congo Tshisekedi iyo sidoo kale madaxweynaha Rwanda Kagame, iyagoo ka wada hadlay sida labada dal ay isaga kaasho lahaayeen joojinta marka ugu horeysa weerarada dhiigga badan uu ku daatay, dhul badana looga qabsaday oo fallagada M23 ee ka dagaalama waddanka Congo, taasoo lagu eedeeyey inay taageerto xukuumadda ee Rwanda, sidaas daraaddeedna ay ku maalgeliyaan jabhaddan M23. Labada hogaamiye ayaa xaqiijiyey inay ka go'an tahay xabajoojin dhaba oo degdega oo shuruud la'aana intii lagu guda jiray kulanka ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo uu ku dhexdhexaadinayay hogaamiyaha dalka Qatar. Kulankaas ayaana lagu sheegay inuu yahay kulanka diiradda lagu saarayo xaqiijinta in marka hore bal xabajoojin la helo, dabadeed loo gudbo wadahadal dhaba oo ku saabsan in laga hortago dhacdooyinka iyo dagaalada sii soconaya oo dhibaatada ku haya, sida ku xusan warbixinta laga soo saaray kulanka ka dhacay Dooxa.
Qodobadan ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. La jooga warbaahinta Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaan biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada.